Sanadka 2004-tii, saldhig ku yaala magaalada Texas ee dalka Maraykanka, xilli ay ku beegneed 5-tii subaxnimo, waxaa soo wacay qof dhab ahaantii ee ka muuqato cabsi fara badan. Ninkaasoo ku celcelinayay, "Waa inaa caawisaan." Asiga waxa uu ku jiraa gaariga gudahiisa, gaarigana zaa'id ayuu u gubanaya. Waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadan inuu halkaas uu naftiisa uu ku waayo. Booliskii waa ay la yaabeen ninkan orodka ku soo galay, maxaa yeelay ayaga maalinkaas wax shaqa ah ma aysan haynin oo waa ay iska nasanayeen. Ninkii taleefonka qabtay ayaa ku dhahay, "Waxaa loo baahan yahay adiga inaa isdejiso, aniga ayaa u tageyna, isagana waxba ma gaarayaan, adigana waxaa loo baahan yahay inaa noo soo dirto adreeska." Ugu dambeyntii booliskii waxaa soo gaaray adreeska. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay ka soo tageen halkaasi oo waxay soo aadeen meesha uu shilku uu ka dhacay. Balse marka ay imaadeen booliskii meesha uu shilku uu ka dhacay, dhammaantu waxay aad ay oola yaabeen gaariga sida daran ee u holcayo. Gaarigu wuxuu yaalay waddada geeskeeda. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugnaayeen dad ku soo leexdeen shilkaasi, laakiin boolisku waxay ogaadeen dhab ahaantii xaaladdan inaysan wajihi karin, loona baahan yahay dabkan in la damiyo marka hore. Intaas wixii ka dambeeyey waxay waceen qolada dabdemiska. Qoladii dabdemiska ayaga kama aysan soo daahin halkaasi, oo waxaa dhacday inay ku imaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Daqiiqadooyin kadib waxaa suuro gashay gaarigii holcayay in la damiyo. Xilligaasi boolisku waxay awood u yeeshteen ayaga inay usoo dhawaadaan gaariga, weliba qofka gudaha ku jiro ay ogaadaan cidda uu yahay. Laakiin markay arkeen cidda gudaha ku jirto, waxay awoodi waayeen inay sii fiiriyaan, oo isla markiiba waxaa dhacday inay gadaal ay aaga degtaan gaariga. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal aad u xiiso badan. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa dhacda dhab ahaantii ee ka wada yaabeen dambibaarayaashii ku sugnaayeen magaalada Texas. Balse ka hor intaanan u gudagelin muuqaalkan, waxaa idinka codsanayaa inaad soo qaadataan koobkiina shaaha si aad muuqaalkan ugu raaxaysataan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like sartaan, channelkan aa ku soo birtaan. Waxaa saarana waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Sida ila tahay shaahiina waa aad soo diyaarsateen. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan ay cuntada ay ku karsanayaan, laakiin dhammaantiin hal wax ayaa ilaaweysaan, wax kalena ma ahan, waa inaa aniga ii mahadcelisaan, maxaa yeelay waxaa idiin soo sameeyey muuqaal ah howsha aa ku qabsataan, weliba idinkoo dhegaysanaya keliya, aanan fiirsanaynin. Intaasna waa iska kaftan. Haddana aan guda galna muuqaalkeena. Sheekada marka hore waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn kula noqonin, laakiin dhab ahaantii haddii aad garto ilaa dhammaadka, waxaa ogaan doontaa wax aad ula yaab badan. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Texas, sannadii 2004-ta. Waxaa ku noolaayeen magaaladaas famil ka kooban afar qofood. Hooyada familkaas waxaa lagu magacaabay Molly, waana mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee dhacdadeena maanta. Molly waa 21 jir, heysata laba carruur, wiil iyo gabar. Sidoo kale waxaa jiray nin ayada qabay, ninkaasoo lagu magacaabay Clay, kaasoo ahaa 23 jir. Noloshoodan waxay ahayd mid ay aad ay ugu faraxsan yihiin. Labada ilmo ay haystaan waxay kala jireen 1 sano iyo 4 sano. Waxaan ogaanaynaa Molly ninkan inuusan ahayn ninkeedii ugu horreeyey ee ayada arooso, oo hore guur ayay u soo martay. Weliba ninkeedii hore ee kala tageen hal wiil ayay u dhashay. Wiilkaasi waa wiilkan jira 40 sano, waxaana lagu magacaabay Clay. Habeen habeenada ka mid ah, Molly waxay u soo dhaqaaqday dhankaas iyo gurigeeda. Habeenkaasi waxay ku soo daaday shaqadeeda, oo shaqo zaa'id ah ayaa jirtay maalinkaasi. Molly inta ay gaariga ay kaxaynaysay, weliba ay usoo socotay gurigeeda, dhab ahaantii maskaxdeedu waxay u shaqaynaysay si daran. Kaalay moohaas, Molly ma waxaa kasoo xanaajiyey maamulaheeda? Mayaha iga degdegin, aniga ayaa kuu soo wado, waana kula wadaagi doonaa Molly sababta ay maskaxdeeda ay u shaqaynayso. Waxaa jiray lacag fara badan oo lagu lahay Molly familkeeda. Maadaama ay ahaayeen qoys aanan haysanin dhaqaalo fara badan, waxaa dhacday ayaga inay soo deynsadaan lacaga aad u fara badan. Sidoo kale culeysku wuxuu ahaa mid keliya dusha ka saaran Molly, maadaama Clay waqtila xaadirkan isaga uusan shaqaynin. Clay wuxuu shaqalaan uu yahay muddo fara badan, weliba inta badan wuxuu joogaa guriga oo ilmihiisa ayuu waqti qurux badan la qaataa. Clay xirfadla ayuu ahay, oo markiis hore wuxuu ka shaqayn jiray meelaha lagu sameeyo gabaarida, laakiin shaqadaas muddo fara badan kahor ayuu ka soo tagay, oo muddadanba wuxuu iska ahaa shaqala'aan, gurigiisa ayuuna joogay. Habeenkaas oo dhan Molly waa ay fikiraysay, weli waxa welwel ku hayay deymaha faraha badan ee ayada ee lagu leeyahay. Ugu dambeyntiisa waxaa dhacday inay imaado gurigeeda ayadoo sidii u fikirayso. Isla markii ay usoo dhawaatay irid, waxay maqashay Clay iyo ilmihiisa qosolkooda, weliba kuwaasoo qaadanayaan waqti qurux badan. Taasi waxay sababtay Molly geb ahaanba dareenkeeda inuu isbedelo, oo isla markiiba waxay ilowday waxyaabihii fikirka u keenay iyo ku dhexaystay gaariga dhexdiisa. Intaas wixii ka dambeeyey waxay gudaha ay usoo gashay gurigeeda, waxayna meesha kasii bilowday inay waqti qurux badan ay la qaadato ninkeeda iyo ilmaheeda. Markii hore keliya waxay maqlaynay saddex qosol, laakiin haddeertan qosolada afar ayay noqdeen, oo Molly ayaa ku biirtay tiimka qoslaya. Laakiin ma ogtiin horta dumarka oo dhan inay fikiraan keliya markii ayaga keligooda ay yihiin, laakiin haddii ay helaan qof ay ku nafisaan, gebi ahaanba dareenkooda waa uu isbedelaa. Marka waxaa jeclaa lahay Faaraxoo gabar keligeeda meel fadhisa haddii ay aragtid inaad la fariisatid. Molly ugu dambeyntii waxay iska soo bedelaysaa dharkii ay shaqada ee kaga imaaday. Intaas wixii ka dambeeyna jikada ayay galaysaa, oo waxay bilaabaysaa inay familkeeda ay cunto ee u kariso. Kadib markii ay soo karisay cuntada, waxay bilaabayaan ayada iyo carruurteeda, weliba ninkeeda, inay si wadajir ee halkaas ay ugu wada casheeyaan. Xili fara badan ay kor fadhiyeen miiska cuntada, ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay ka soo kacaan. Molly waxay seexinaysaa ilmaheeda. Intaas wixii ka dambeeyey.
Ayada iyo Kaley waxay imaanayaan TV-ga hortiisa oo waxay bilaabayaan inay halkaas ay ku wada sheekaystaan, weliba ayagoo dareemiyahooda isdhaafsanayaan, waqti qurux badanna halkaas ku qaadanayaan. In badan ay halkaas ay waqtiga ku qaadanayeen, Kaley ayaa Molly wuxuu ku dhahaya: "Aniga waxaa rabaa inaa aado guriga hooyo, sababtoo ah maalmahan oo dhan guriga ayaa joogay, anigana hooyo ayaa u xiis," ayuu ku dhahaya. "Waxaana rabaa inaa waqti qurux badan aa la soo qaato. Marka waxaa ka codsanaya furaha gaarigaaga inaa ii dhiibto, waxaan ku soo laaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Molly Kaliya hadalkiis waa ay la yaabtay oo xilligan suuragal ma aysan ahayn inuu aado guriga hooyadiisa. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa: "Xilligan suuragal ma ahan oo waxaa wanaagsan inaa aado beritoolo guriga hooyo, sababtoo ah saacaddu waa 10-kii habeennimo, hooyadaada iyo anagana masaafada inoo dhexaysa waa taqaanaa oo waa 65 kilomitir." Balse Kaliya ayaa ugu jawaabay: "Ma aqaan waxaa sameeyo, laakiin weli waxaa ku jira fikirkaygii ku aadanay inaa aado iyo inaa iska dhaafo gebi ahaanba." Intaas wixii ka dambeeyey, Molly waxay Kaliya ay ku dhahaysaa: "Okay, aniga waa seexanayaa, sababtoo ay waa soo daalay oo shaqadeedii maanta zaa'id ayay ahayd." Asagoo TV-ga daawanayo ayayna ka soo tagaysaa. Molly xilliga ay Kaliya ay kasoo tagaysay waxay ahayd 4-tii habeennimo, hadeertana waa 4 saac iyo bar. Keliyana waxaa kasoo wareegatay midaasi 30 daqiiqo. Laakiin salam filana Molly waxay ku maqlaysaa gaarigeeda oo la kicinayo. Midaasi waxba kama soo qaadayso oo waxay isdhahaysaa Kaliya ayaa ugu dambeyntii wuxuu noqday inuu xilligan uu aado guriga hooyadiisa. Intaas wixii ka dambeeyey dhan kale ayay u jeesanaysaa oo hurdadeeda ayay sii wadanaysaa. Molly shakigeeda wuxuu ahaa mid jira oo gaariga waxaa kiciyey Kaley, weli wuxuu usoo dhaqaaqay dhankaas iyo guriga hooyadiisa. Kaley isaga mid ah ma aysan ahayn habeenkii ugu horreysay uu xilligan uu soo baxayo, weliba uu soo aadayo guriga hooyadiisa, oo safarada noocan waa uu la qabsaday. Habeene qaarna waxaa dhici jirta inuu xiliyadan iyo weliba xiliyo ka dambeeyo uu soo baxo uuna soo aado guriga hooyadiisa, kaasoo u jiray 65 kilomitir halkii uu isaga uu ku sugnaay calaashan gurigiisa. Waxay ahaato, Molly waxay soo kacday habeenkaasi xilli saacadda ee ku beegneed 2-dii habeennimo, calaashan 8 saac habeennimo, laakiin dhinaceeda waa ay ka waasay Kaley. Waxayna niyadda ka dhahday: xilligan waxaa laga yaabaa guriga hooyadiis inuu tagay, weliba uu waddada uu ku soo jiro uu ka soo laabanayo. Waxay ahaataba, waxaa rajaynaya Ilaahay inuu nabad uu ku keeno asiga. Taasina saacadooyin fara badan ayaa ka soo wareegatay oo Molly waxa ay soo kacday mar kale 12-kii subaxnimo, waxayna ku beegneed xilligii ay aadi lahayd shaqadeeda. Laakiin Molly markale dhinaceeda waxa ay ka waasay Kaley oo gebi ahaanba asiga halkaas ma uusan joogin xilligaasi. Intaas wixii ka dambeeyey, garaashkii ay tagtay oo gaarigeeda ay halkaas ka fiirisay, laakiin ma uusan ku jirin garaashka gaarigeeda. Molly midaas aad ayay oola yaabtay, xoogaan wejigeeda xanaaq ayaa soo fuulay, laakiin haddana dib ayay ayada isku raaligelisay. Xanaaqeeda waxa keenayna wuxuu ahaa xilligan waxay ku beegneed xilligii ay aadi jirtay shaqadeeda, laakiin maanta waxaa dhacday gebi ahaanba inay weyso gaarigii ay ku aadi lahayd shaqadeeda. Intaas kadib waxay soo qabsatay taleefankeeda oo waxay bilowday inay wacdo Kaley. Hal mar ayay wacday, waa uu ka qaban waayey. Haddana mar kale ayay wacday, waa uu ka qaban waayey. Waxay ku dhiiratay inay wacdo mar saddexaad, laakiin kama uusan qabanin. Waxaa dhacday Molly ayada sidaas inaysan ku quus qaadanin oo intaas wixii ka dambeeyey waxay wacday hooyadiisa. Mar koowaad waxaa dhacday Molly sodohdeeda inay ka qaban weyso taleefanka, laakiin mar kale ayay wacday. Xilligaasina waxay ahayd 12-kii subaxnimo, waxayna ogeed maamada inay jiifto, laakiin waxay ku dhiiratay inay wacdo. Ugu dambeyntiisa waxaa dhacday Molly taleefanka in laga qabto. Sodohdeeda ayaa ku dhahday: "Xilligan waa ogtahay inaa hurdayo ee xitaa ima sugi kartid miya ilaa hurdada ah ka soo kacayo?" Laakiin Molly ayaa ku jawaabtay: "Aniga xitaa waa jeclaa adiga hurdadaada inaa iska sii dhammaysato, laakiin waxay ila tahay xaalad inay jirto. Wiilka kale xalay toole ayuu gurigaaga uu soo aaday xilli saacadda ee ku beegnayd 4-tii habeennimo. Waxaan u maleey," ayay ku dhahaysa, asaga inuu dib uu u soo laabanayo. Laakiin saakay markaa soo kacay, gebi ahaanba waa aan ka waayey guriga, sidoo kale gaariga waa aan ka waayey garaashka. Asaga markii awaacina waxaa dhacday inuusan taleefanka uu iga qabanin. Marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo haddii uu ku soo gaaray iyo haddii kale. Kale hooyadiis islamarkiiba sariirteeda ayay ka soo kacday, weliba ayadoo wejigeeda uu ka muuqdo naxdin fara badan. Intaas wixii ka dambeeyey Molly ayay ku dhahaysaa: "Asiga xalay toole gurigayga ma uusan imaanin, laakiin adiga iska joog gurigaaga oo la joog ilmahaaga, aniga ayaa bilaabaya inaan raadiyo." Intaas wixii ka dambeeyey Kaliya hooyadiis waxay soo qaadaysaa waddadii inta badan oo isagu uu soo mari jiray. Waddadu waxay ahayd mid kaynta ku dhex taala, inta badanna dadka ma aysan mari jirin. Kaliya hooyadiisa dhabaantii aad ayay u fikiraysay oo wixii niyadda ka dhahaysay halka haddii uu soo mari lahaa ama uu ku dhibaatoodo, dhab ahaantii ma laga yaabo isaga inuu helo cid caawiso, maxaa yeelay waddada inta badan ma soo maraan dadka. Laakiin anigu waxaa rajaynaya wiilkayga barwaaqo iyo wanaag tiro badan iyo caafimaad inuu ku sugan yahay. Haddeertan Kaliya hooyadiis waxay soo martay in ka badan 30 kilomitir, laakiin weli ma aysan suuro gelin ayada iyo wiilkeeda inay kulmaan. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii waxay ogaatay waddadii ay ku socotay inay xiran tahay, halkaasina boolis ayaa joogay. Isla markiiba Kaliya hooyadiis waa ay naxday oo walwal ayaa soo food saaray, waxaana u caddeed qofka halkan shil ku galay keliya inuu yahay wiilkeeda. Intaas wixii ka dambeeyay gaarigeeda ayay kasoo degtay oo waxay soo aaday halkii shilka uu ka dhacay, weliba booliiska ay joogeen. Laakiin markay ugu soo dhawaatay, boolis meesha jooga ayaa wuxuu bilaabay inuu Celiyo, wuxuuna ku dhahayaa halkan shil ayaa ka dhacay, mana la ogolo shacabka inay u gudbaan. Marka waxa wanaagsan, ayuu ku dhahayaa, adigina halkan ha iskaga fogaato, maxaa yeelay mala ogola oo saraakiil fara badan ayaa joogaan. Anigana haddii aa ku sii daayo waxaa laga yaaba, ayuu ku dhahaya, shaqadeeda inay arqaladowdo. Intaas kadib Clay hooyadiis ayaa waxay weydiinaysaa halkan waxa ka dhacay, ayadoo weliba codkeeda laga dareemayo cabsi fara badan. Laakiin askarigii ayaa wuxuu la yaabay Clay hooyadiisa, maxaa yeelay si bay u naxsantahay ayada oo dhan oo cabsi fara badan ayaa ka muuqato. Askarigii wuxuu ku hadlayu waayey oo wuxuu dareemay haweeneydan inay dhab ahaantii zaidi ugu dhowdahay qofka halkan ay dhibaatada ay ku soo gaartay. Wuxuu ku dhahayaa waxaa ka codsanaya inaad gaarigaaga dib ugu laabato oo wax walba gadaal ayaa ka ogaan doontaa markii uu baaritaanku uu soo dhammaado. Laakiin waa ay ka diidaysaa oo waxay ku dhahaysaa ma laga yaabo inaad gadaal u laabto, wiilka halkaa shilku ku galayna waa wiilkayga. Intaas wixii ka dambeeyay askarigii ayaa soo kaxiyey oo waxa uu keenay halkii gaariga oo shilka uu ku galay. Xilligaas gaarigu wuxuu ahaa mid gubanayo. Sidoo kale meesha waxaa joogeen saraakiil aad u fara badan oo waxay sugayeen dabdamiskii damin lahay holacaani. Kaliya hooyadiis ayaa waxay bilowday inay weydiiso saraakiishii wax halkan ka dhacay. Muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd inay ogaato gaarigan qof ku dhex jiro weliba ku gubanayo halkaas qofka uu yahay. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa wuxuu la wadaagaya ayaga xitaa inaysan ogin qofka uu yahay qofkaasi, wuxuuna ku dhahayaa gaariga dabdamiska ayaa imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyey markii uu damiyey dabkan, anaga waxaa bilaabi doonaa baaritaan. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa inaa ogaano qofka uu yahay qofkaasi, adigna markaas ayaa ogaan doonta, ayuu ku dhahaya qofka halkan ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad aad samayso. Laakiin Clay hooyadiisa ayada ma aysan awoodin inay aragto wiilkeeda oo halkaas uu ku gubanayo. Intaas wixii ka dambeeya gaarigeeda ayay ku soo laabanaysaa oo waxaa dhacaysa meesha inay kasoo tagto, waxayna soo aadaysaa guriga Molly. Ugu dambeyn guriga Molly ayay imaanaysaa ayadoo ay ka muuqato cabsi fara badan. Molly ayay ku dhahaysaa waxaa loo baahan yahay ilmaha inaad soo wadato, weliba sida ugu dhaqsiya badan ee gaariga aa ku soo korto. Molly midaas ayay samaynaysaa ayadoo la yaaban sodohdeeda. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagayaan halkaasi oo ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanayeen halkii shilku uu ka dhacay. Clay hooyadiis markii halkaasi kusoo laabanaysay waxay kusoo laabatay gaarigii oo la damiyey, weliba saraakiishii oo halkaas uu baaritaan ka wadaa. Gaarigu wuxuu ahaa mid zaid u gubtay oo dhab ahaantii xitaa waxa gudihiis ku jiro waxaaba laga yaabay ayaga xitaa inay gubteen, caddeen in laga helana aad ayay u adkay. Laakiin Molly ayaa waxay dareentay gaarigan inuu yahay gaarigeeda, waayo gaarigeeda ayada ayaa lahayd oo muddo fara badan ayay haysatay, kama uusan lumeynin. Waxayna ogaatay ugu dambeyntii gaariga inuu yahay gaarigeeda. Intaas wixii ka dambeeyey Molly waxay bilaabaysaa ayada meel gaara inay u baxdo, weliba kaligeeda ay iska ilmeyso, waayo waxay iska ogeed waxa keliya ee halkan ay kasoo socdo. Waxayna ahayd gaarigan waa gaarigaaga, weliba ninka shil ku galay waa ninkaaga, asagana halkan ayuu ku geeriyooday, adigana waa inaa ka samirtaa. Laakiin weli qoladii baaritaanka wadeen ayaga wax natiijo ah ma aysan soo saarin. Waxay ahaataba saraakiishu waxay arkayaan waxay aad ay aaganahayn. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa waxay u laabanayaan gadaal oo waxay bilaabayaan inay mantagaan, maxaa yeelay waxay arkeen wuxuu ahaa wax aad ula yaab badan, weliba laga naxo. Waxay arkeen qofkii gaariga saarnaay oo gebi ahaanba korkiisa gubtay, heerka gubashadiis ilaa wuxuu gaaray heer uu gudaha oo dhan uu ku gubtay. Intaas wixii ka dambeeyey midkii ay soo qaadeen oo waxay keeneen qolka baaritaanka. Waxay bilaabeen inay baaraan say wax yar caddeen ee aga helaan, laakiin waa ay adkeyd in caddeen laga helo maadaama midkan gebi ahaantiisaba uu wada gubtay, isaga dhanna waxa uu noqday sida wax ka duwan bini'aadanka oo kale. Baarayaashiina baaritaankaas oo dhan waxay u sameynayeen keliya inay caddeen ay u helaan kani inuu yahay gaariga Molly, weliba ninkan uu yahay ninkeeda kale. Laakiin baaritaan fara badan markii ay sameeyeen, kaasoo qaatay waqti fara badan, baarayaashii waxay heleen qaar ka mid ah alaabihii uu watay Clay. Alaabtaasina waxaa ka mid ahay bin oo inta badan uu xiran jiray Clay, biinkaasi oo lagu dhejin jiray koofidda. Arrintaasi dhab ahaantii Clay hooyadiis aad ayay ugu adkeyd ayada inay aaminto, waayo Clay hooyadiis si dhab ah ayay u jecleyd, labadoodana saaxiibo ayay ahaayeen. Sidoo kale Molly ayada waa ay jecleed Clay oo wuxuu uu daryeeli jiray ayada iyo wiilkeeda, waxaana ku adkeyd asaga inay ka simirto jaceylka ay u qabtay awgiisa. Booliiskana ugu dambeyntii cadeymaha markii ay isku keeneen waxay ogaadeen ninka halkan ku geeriyooday inuu yahay Clay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay la wadaageen Clay familkiisa. Arrinkiina wuxuu noqday mid faafa oo ugu dambeyntii wuxuu gaaray halkii ay degnaayeen Clay iyo Molly. Dariska markay ogaaday midaas waxay go'aansadeen Molly inay garab istaag weyn ay u sameeyaan, oo dad ayaa isa soo abaabuleen, waxayna arrinkii gaarsiiyeen dhammaan dariskii xaafadda ka dhawaa. Intaasoo dhan waxay u sameynayeen si Molly garabkeeda ay u istaagaan, weliba taageero ay ugu muujiyaan, sababtoo Molly waxay ahayd qof aad u wanaagsan. Weligeeda ma aysan dhicin dariskeeda inay ku xadgudubto amaba ay la dagaasho. Taasi ayaa sababtay dhammaan dariska inay isku imaadaan, weliba garab istaag weyn ay u muujiyaan, oo waxay iska soo aruuriyeen lacago fara badan. Ugu dambeyntiina lacagii waxay gaartay $1000. Sidoo kale waxay u keeneen cunto walba ay cun lahaayeen dad ka soo qaybgalayaan tacsiida. Sidoo kale baarayaashii weli waxay joogeen halkii uu shilka uu ka dhacay, waxayna baarayeen gaariga, oo tani ayaga muhiim ayay u ahayd. Waxay rabeen inay salka ay gaaraan, weliba ay ogaadaan dhacdadan sida ay ku dhacday. Markii ay kasoo dhammaadaan gaariga waxay imaanayaan laamiga si ay isagana ay baaritaan ay ugu sameeyaan. Laamiga markay ay imaadeen halkaasi waxba kama uusan muuqanin oo nadiif ayuu ahaa, taasoo baarayaashii shaki ku abuurtay.
Maxaa yeelay gaari markii uu bareeg uu qabanayo, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu jiitamo. Jiitankaas uu jiitamayo laamiga calaamada ayuu ku sameeyaa, laakiin baarayaashu waxay ogaadeen laamiga inuusan wax calaamado u lahayn, taasoo dhab ahaantii ayaga shaki gelisay. Arrinka labaad ee baarayaasha shakiga ku abuura ayaa waxa uu yahay sida uu dabka uu ku kacay. Maxaa yeelay ayaga gaariga markay u imaadeen, weliba ay bilaabeen inay baaraan, waxay bawaayeen wax iskudaya ah uu sameeyey Clay, iskudayadaasi oo asiga uu isku badbaadinayo calasha inuu qabto bareega iyo waxyaabo la mid ah. Oo Clay inta ma uusan sameynin, gaarigana si toos ah ayuu u gubtay, taasoo baarayaasha shaki kale ku abuurtay. Waxayna ogaadeen kani inuusan ahayn shil ee uu yahay dil. Baaritaanku sidaas kuma aysan joojinin oo waxay sii wadeen inay baaraan agagaarka gaariga, laakiin waxaa dhacday ayaga wax caddeyn ah inaysan halkaas ay ka helin. Taasina waxay ku sababtay keliya inay iska sugaan ilaa meydka baaritaankiisa uu ka soo dhammaanayo, maadaama weli si buuxda loo ogaanin qofka gaariga ku gubtay inuu yahay Clay iyo in kale. Balse caddeemaha yaryar ee laga helay agagaaraha ee caddeeyeen inuu yahay Clay, taasoo sababtay familkiisi in loo sheego ninkan inuu yahay Clay. Laakiin baarayaashii ayaga weli waxay baaritaan ay ku sii wadeen meydka si ay salka kiiskan ay u tagaan. Wuxuu waqtiga socdaaba, ugu dambeyntii 4 maalin kadib meydkii ayaa caddeemo laga soo saaray, caddeemahaas oo ahaa wax aad u cajiib ah, kaasoo shakiga booliska xaqiijinayo. Qoladii shaybaarka ay baarisay meydka kale ayaa baarayaashu waxay la wadaageen ka hor gaariga intuusan guban waxaa geeriyooday Clay, taasi oo si cad u muujinayso Clay inuu qof uu dilay, weliba gaariga uu ku dhex dhiday. Markii uu dilayna uu gaariga uu ku gubay si uu arrinkan uu aga dhigo shil. Isla markiiba baarayaashu waxay soo aadeen halkii ay degnaayeen Clay iyo Molly, oo waxay bilaabeen deriskii halkaasi ka dhawaa inay la kaashtaan kiiska. Laakiin arrinka ugu weyn ee baarayaasha ay la yaabeen waxa uu ahay dhammaan dadkii ay weydiiyeen Clay arrimihiisa inaysan aaga sheegin wax wanaagsan, maxaa yeelay asigu wuxuu ahaa qof aanan deriskiisa ixtiraamin, weliba aad u dagaal badan, taasoo sababtay dhammaan deriskii Clay inaysan ka sheegin wax wanaagsan. Intaas kadib baarayaashii waxay u imaadeen Clay waalidiintiisa oo waxay weydiiyeen Clay haddii uu cadow uu leeyahay iyo haddii kale. Isla markiiba hooyadiis ayaa ku dhahday, "Haa, waxaa jira hadda kahor qof u hanjabay, qofkaas oo ugu hanjabay gebi ahaanba inuu ka takhalusi doono, calaashaan uu dili doono." Isla markiiba baarayaashu waxay bilaabeen hadalkaas inay sii tixraacaan. Hooyadiis ayaa ku dhahday Clay 10 maalmood kahor wuxuu weerar uu ku qaaday gabar jirto 7 sano. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa gacanta kusoo dhigeen, laakiin Clay waxaa dhacday keliya in lagu xukumo xukun aad u fudud, xukunkaas oo ahaa keliya hal bil inuu saldhigga uu ku jiro, taasoo dadka dhan ka wada yaabisay. Laakiin xukunkaasi waxaa aad aga xanaaqay qoyska gabadha, gaar ahaan aabbaheeda. Intaas wixii ka dambeeyna Clay ayuu ku dhahay, "Aniga iyo adiga aragti ayaa naga dhexayso, waxaan igu ballan ah adduunkiina kaa qariyo, calaashaan kow ah kaa siiyo." Isla markiiba baarayaashu ay soo bixeen, waxayna soo aadeen ninkii u hanjabay Clay. Markay gurigiisa ay imaadeen ayay bilaabeen baaritaankooda oo waxay ku dhaheen, "Ma adiga ninka u hanjabay Clay?" Asagana haa ayuu ku dhahay, "Waa aniga ninka u hanjabay, laakiin midaasi dhacda ayaa ka horeysay, waana necbay ninkaasi, laakiin dhab ahaantii waxaa xaqiiqa ah," ayuu ku dhahay, "dilkiisa aniga inaanan wax shaqo aanan ku lahayn." Baarayaashan markii hadalladiisa dib ay u raaceen, waxay ogaadeen ninkan keliya inuu yahay qof u hanjabay, laakiin aanan ka dambaynin dilkiisa. Kiiskan marba marka sii dambeyso waa uu sii adkaanayaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxay dib ay ugu soo laabteen Clay xaaskiisa Molly, waana markii labaad ee dib ay ugu soo laabanayaan si ay macluumaad ay aga helaan. Markii koowaad ee macluumaad ay ka helaan waxuu ahaa maalinkii uu shilku u dhacayay. Waxay ku qabteen goobta shilku uu ka dhacay, weli waxay ka qaadeen macluumaad ayaga ku filan. Haddana waxay ogaadeen midaas inaysan ku filnayn oo dib ayay ugu soo laabteen. Mar kale baarayaashii ayaa waxay bilaabeen Molly inay su'aalo ay weydiiyaan, laakiin Molly ayaa baarayaashii ku dhahday hadal ay aad ee oola yaabeen. Ayagana hadalkaas kama aysan filaynin Molly. Molly ayaa baarayaashii si carala ku dhahday, "Idinku waxaa rabtaa in anaga aan ugu dul wareegtaan oo waxay la-dihiin shaqo. Ninkaas oo uu geeriyooday waxaa loo baahan yahay," ayay ku dhehaysaa, inay iska xirtaan gebi ahaanba kiiskiisa. Markii hore wuxuu ahaa, ayay ku dhehaysaa, nin hore loogu hanjabay, marka waxaa laga yaabaa hadirtan inay dadkaasi ay dileen. Marka soo gebagabeeyey kiiskiisa oo waxaa loo baahan yahay inaa iska xirtaan, idinkana weli inaa hore usii qabsataan. Oo kaalay, Molly miya sidan u hadlayso? Dhab ahaantii booliiska arrinka waxay noqotay arrin ay aad ay ula yaabeen, waxayna guriga Molly ee ka soo baxeen ayagoo aad ula yaaban arrinkani. Booliiskii ayaa isla markiiba ka shakiyey Molly oo waxay dareemeen ayada sir weyn inay qarinayso. Intaas wixii ka dambeyn waxay bilaabeen Molly baaritaan gaar ah inay ku sameeyaan. Inta ay baaritaankaas ay wadeen waxay ogaadeen Molly iyo Clay lacagahooda caymiska keliya in la qaadi karo markii uu geeriyoodo Clay. Lacagahaas waxay dhammaayeen 11,000 oo doolarka Maraykanka. Keliyana waxaa loo ogolay Clay markii uu geeriyoodo in lagu xil wareejiyo familkiisa. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen tan iyo markii uu geeriyooday Clay, Molly inay wicisay qolyaha caymiska si ay lacagihii 11,000 ee doolarka Maraykanka ay ula xil wareegto, ayadoo ku dhehayso, "Ninkaygu waa uu geeriyooday, anagan lacagii waa u baahannahay oo waxaan rabnay inaan ku dhaqanno." Taasoo mar kale booliiska shaki weyn ku abuuray. Waxaana dhacday qolyihii caymiska ugu dambeyntii lacagihii inay ku wareejiyaan Molly.
Intaas wixii ka dambeeyey, booliskii waxay u jeesteen dhankaasiyo Molly, waayo dembiilaha ugu weyn ee laga shakisan yahay hadeertan waa iyada. Baarayaashan midaas waa ay la yaabanaayeen oo waxay isweydiinayeen siday midan ay u sameyn karto, weliba ay ugu dhiiran karto ninkeeda inay kow ay ka siiso. Laakiin weli midaas ayaga caddeen uma aysan haynin oo keliya tuhun ayuu ahay. Ugu dambeyntii baarayaashu waxay sameeyeen saddex baaro kale oo si joogto ah ula socdo Molly dhaqdhaqaaqeeda. Waxay baarayaashaas u raacayaan meel walba ay aadayso Molly, weliba ayadoonan ogeyn, si loo ogaado Molly waxay qarinayso iyo weli wax ka dambeeyo ayada. Laakiin saddexdii baarayaal intii ay ku guda jireen baaritaanka Molly, waxay saraakiisha ka sareeyeen ay la wadaageen Molly inay tahay qof iska caadi, weliba dadka wax shaki ku beeraya aanan samaynaynin, oo waxay soo kici jirtay sidii caadada ahayd 12-ka subaxnimo, waxayna aadi jirtay shaqadeeda oo dib ayayna aga soo laaban jirtay, gurigeedana kama aysan soo bixi jirin. Waxay ahaataba waxaa dhacday saddexdii sargaal inay la socdaan Molly muddo 6 bilood. Weli baaritaankii ayay wadeen oo ayada ayay dabagal ku hayeen 24 saac, ayadan kama aysan war haynin, ilaa si lama filaan ah maalin maalmaha ka mid ah Molly aysan ugu dhaqmin jadwalkeedii lagu yaqaanay 6da bil ee lasoo dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah Molly kadib markii ay kasoo laabatay shaqadeeda, sidii caadada ahayd uma aysan soo dhaqaaqin dhankaas iyo gurigeeda, oo waxay imaaday meel supermarket. Halkaasina waxaa ku yaalay meel lagu baakinto gabaarida. Gaarigeeda ayay soo baakimatay oo waa ay soo dhaqaaqday, waxayna ag imaaday gaari kale. Baarayaashii indhaha ayay ku hayaan oo waxay sugayaan Molly waxa ay samaynayso inay arkaan. Ayagoo wax ficil ah samaynaynin ayay saaran yihiin gaarigooda. Molly ayaa bilowday gaariga ay soo ag istaagtay darawalkii waday inay la hadasho. Baarayaashii weli indhaha ayay ku hayaan oo waxay sugayaan waxa ay samaynayso Molly inay arkaan. Sidoo kale waxay aad ay ugu baahnaayeen inay ogaadaan darawalkaasi cidda uu yahay ama ay arkaan wejigiisa, laakiin baarayaashii midaas aad ayay ugu adkaatay. Intaas kadib Molly ayaa eridda gaariga iska furtay oo waa ay kasoo dhaqaaqeen halkii ay joogeen. Weli baarayaashii waa ay daba socdaan, waxayna rabaan inay ogaadaan dadkan waxa ay samayn doonaan. Molly iyo qofka kale ee gaariga ay wadayay markii ay kasoo fogaadeen meeshii ay joogaan meel u jirto 4 kilomitir, waxay istaageen meel kafeteeri. Waxay hubiyeen in la daba socday iyo in kale. Ugu dambeyntiin markay ogaadeen inaysan cidna ee daba soconin, gudaha ayay u galeen. Intaas kadib mid ka mid ah saddexdii baarayaal ayaa soo dabagalay oo wuxuu gudaha u soo galay kafeteriga. Labada kale gaariga ayay ku sugayeen oo waxay rabeen wixii warbixin inuu asiga uu usoo gudbiyo. Saraakiishan muddo 6 bilood ayay daba socdeen Molly, waxayna rabeen maanta inay soo afjaraan gebi ahaanba ayada. Baariyo ayaa ficil walba sameeyey si uu u arko Molly qofka ee la socoto, laakiin midaas waxay ahayd mid aad u adag oo ma aysan sahlanayn. Ugu dambeyntii waxaa kafeteriga gudaha usoo galay labadii baaro kale. Dhab ahaantii aad ayay muhiim ay ugu tahay inay ogaadaan qofka la fadhiyo Molly. Saddexdooda hal meel ayay wada fadhiisteen, ayagoo si tartiib tartiib ah ugu soo dhawaanaya Molly iyo qofka ee la fadhiso. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inay soo fadhiistaan Molly kursiga ay fadhiyeen kursiga ku xigay. Tani waxay u sameynayaan keliya inay ogaadaan Molly cidda ee la fadhiso. Ugu dambeyntii markii ay ogaadeen Molly qofka la fadhiyey, islamarkiiba biskooladahooda ayay la soo baxeen oo waxay ku taageen Molly iyo qofkii la fadhiyey. Molly iyo qofkii la fadhiyey ayaa aad u naxeen oo waxay isweydiiyeen meesha ay ka soo baxeen saraakiisha. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan ogaano Molly cidda ee la fadhisay. Tolow yuu noqon karaa Molly cidda ee la fadhisay, weliba magaalada oo dhan ay aga soo fogaadeen ee halkan ay u imaadeen si ay ugu sheekaystaan? Molly cidda ay la fadhisay qof kale ma ahan ee waa ninkeeda Kalay. Mohas, miyay ku ogtaa ninka inuu yahay Kalay, ninkii adduweynaha oo dhan loo caddeeyey inuu geeriyooday? Haa, waa ninkeeda Kalay, waa ninkii dhammaan adduweynaha loo caddeeyey inuu geeriyooday, weliba uu ku geeriyooday shil gaari. Kalay dhab ahaantii muuqaalkiis waa uu bedelay si loo aqoonsanin, laakiin baarayaasha maadaama ay baaritaanka xirfadda ay u lahaayeen, ayaga waxay soo saareen ninkan inuu Kalay uu yahay. Ugu dambeyntii labadooda waa ay soo wadeen oo waxay keeneen saldhigga booliska. Waxaa la bilaabay in la baaro labadoodaba. Haddaba haddeertaan Kalay iyo Molly waxay go'aansadeen waxay runta tahay inay caddeeyaan. Booliska ayaa waxay leeyihiin Kalay iyo Molly waxay inoo sheegeen xaaladooda dhaqaalo inay dhab ahaantii ay zaa'id ay u liidatay. Waxaa nagula lahaa ay dhaheen deymo fara badan, anagana ma aanan garanaynin meelo ah ka keena lacagahaasi. Waxaan si quus ah ugu baahnayn lacagtaasi oo waxaa rabnay inaan iskaga magno deymaha nagula leeyahay. Inta kalena waxaa rabnay inaan ku noolaano oo aan nolosheena ku horumarsiino. Laakiin Sokamores horta lacag in la helo. Kalay iyo Molly waxay ku fikirayaan talo lacagahaasi intee ka keeni karnaa. Xilligaasi ma aysan awoodin inay qaataan deymo kale, maxaa yeelay xilligaas ayaa deymo fara badan lagu lahay. Ugu dambeyntii Kalay iyo Molly waxay go'aansadeen inay soo qaataan ama ay la xilwareegaan lacagahoodii caymiska. Laakiin Kalay waa uu noolyahay, sidee macquul ku tahay inay kula soo xilwareegaan lacagaha caymiska? Laakiin haddeertaanba ka soo qaad Kalay inuu geeriyooday. Haa, ka soo qaad Kalay inuu geeriyooday.
Waana qorshihii Molly iyo Kalay ay dejiyeen. Molly ayaa boolis ku dhahday, "Anaga waxaa go'aansanay Kalay inaan dilno, calaashan si dhab ah aanan u dilin, keliya adduun weynaha aan ka qarino si aan u helno lacagaha caymiska." Habeenkaasi Kalay markii uu soo baxay wuxuu imaaday meel aad aaga fog halkii aad deganay. Gaariga ayuu meel gaar ah ku baakimay. Intaas wixii ka dambeeyna dab ayuu qabadsiiyey. Booliska ayaa weydiiyeen meesha ay ka keeneen qofkii ay ku dhex gubeen gaariga dhexdiisa. Kalay ayaa ugu jawaabay, "Waa haweeney da ah oo isla maalinkaasi geeriyootay, taasoo nala degneyd tuulada. Meydkeeda ayaa qabriga dib aaga soo saaray," ayuu ku dhahaya. "Gaariga ayaan ku soo qaatay. Markii aa keenay halkii uu mishinkeyga uu ka dhici lahaa, dharkeyga ayaa u xiray. Intaas wixii ka dambeeyna gaariga dab ayaa qabadsiiyey, taasoo sababtay qorsheyn inuu noo shaqeeyo, weliba la imileeyo inaa geeriyooday." Dhab ahaantii booliska arrinkan aad ayay oola yaabeen, waxayna kasii yaabanaayeen arrinkaas siday ugu dhiiradeen inay sameeyaan. Ugu dambeyntii baarayaasha arrinka waxay ku xil wareejiyeen saxaafadda, oo dhammaan arrinka waxaa lagu faafiyey adduun weynaha, ilaa tani ay noqotay mid meel walba haddii aa ka sirjin karayso aa hesho. Wuxuu noqday kiiskii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Maraykanka sannadda 2004. Sidoo kale waxaa dhacday dhammaan saxaafaddii inay booliska si xun ay u bahdilaan, ayagoo ku tilmaamay inay yihiin nacasyo, sababtoo midan waa ay ku xali waayeen sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna ku qaadatay inay xaliyaan muddo 6 bilood. Booliska cadaadiskaas oo kaga imaaday dhanka warbaahinta iyo shacabka awgeeda waxay tallaabo sharci ah ee ka qaadeen Molly iyo Kalay. Ficilka ay sameeyeen waxaa laga soo saaray xukun deg deg ah. Molly ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay muddo 20 sano oo xabsi ah, laakiin Kalay waxaa lagu xukumay muddo 50 sano oo xabsi ah. Molly waqtila xaadirkan ah qisadan idinla wadaagayo xabsiga waa laga soo daayey oo waa xor, laakiin Kalay weli xabsiga ayuu ku jiraa oo halkaas ayuu ku qaadanayaa waqtigiisii quruxda badnaa. Sheekadeena maanta ugu dambeyntii halkaas ayay inooga eg tahay. Waxaa rajeynayaa sheekada inaad ku raaxaysateen, weliba gabdho fara badan ee howsha ay ku qabsadeen. Haddii aad ka hesheen muuqaalkan, waxaa idinka codsanayaa like fara badan inaad saartaan, sidoo kale dhankaas iyo commentiga fikirkiina ay gula wadaagtaan. Kusoo biira channelka. Intaan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.